Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal. Hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada kala duwan ee telefishinka qaranka Somaliland: Badda Cas, Horyaal TV, Bulsha TV, Sahan TV, Somnews TV iyo True TV. Waxaa sidoo kale aad kala socotaan Ariel TV. Waxaa sidoo kale barnaamijkan aad ka dhegeysaneysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, idinkoo sidoo kale nagala socda baraha bulshada ee kala duwan. Barnaamijka Kasmaal, Ramadaan kariim, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan mar kale. Sidii barnaamijkan kii ka horreeyay aad la socoteen, waxaa barnaamijkan tartamo ahaa Maxamed Axmed Cayngal oo soo gaadhay ilaa afar su-aalood, tii afraad aan maraynin. Kulanti wanaagsan mar kale, Maxamed.
Sidoo kale waan dhawey.
Ramadaan wanaagsan. Inaan mar kale barnaamijka ku kulanno laba jeer isla hal barnaamijon fursad bay adigana ku tahay. Xalay barnaamijkii horta ma daawatay? Xalay waas daawatay?
Si fiican.
Xalay waas daawatay. Xalay waxaan ku kacnay inagoo ahayd su-aasha weji waa af Carabi, Soomaaligeedu waxa uu noqonayaa laba ka mid inuu tuurnay, fool iyo goof baa isku soo hadhay. Deetana soo baadh baa kugu edhay.
Jawaabtaa waxay noqonaysay fool.
Fool bay noqonaysaa. Marka ma dad baad soo weydiisay, ma cid baa kula soo hadashay, kuusoo sheegtay?
Markaan halkan fadhiyey markii dambe gartay inay fool tahay.
Haye, waqtigu baa inaga dhacay.
Ha, waqtiguna way naga dhacay. Markii dambena dadku waxay yidhaahdeen fool bay ahayd oo way ka wada jawaabeen.
Dhowr qof baa ka soo jawaabay.
Garanaya.
Macna Facebook aad ka eegtay jawaabay.
Facebook, ah.
Marka isla halkii baynu kasii wadeynaa. Markaas ku tagto fool baad markaa ku adkaysanaysaa imika ku eegna.
Ha, fool baan ku adkaysanay.
Waa la hubaa xabadda.
Waanan hubaa, haa, sure.
Weji waa af Carabi, marka uu Soomaaliga yahay waxa uu noqonayaa fool. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan usoo geynay. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: masjidka xaramka waxa dhisay, masjidka xaramka waxa dhisay: ba, ambiyadan Nebi Aadam calayhi salaam; ta, Nebi Muxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee; ja, Nebi Muuse calayhi salaam; xa, Nebi Ibraahim calayhi salaam. Xaramka.
Xaramka haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Nebi Ibraahim calayhi salaam. Inaan laba ka tuno inaga dhamaanaysaa, hal maroo dadweynu meelaanaysa.
Ha.
Lakin xabadda waad hubtaa?
Xabadda waan hubaa, ha.
Masjidka xaramka waxaa dhisay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: nebiga labaad ee inta ugu badan Qur-aanka lagu xusay waa, nebiga labaad ee inta ugu badan Qur-aanka lagu xusay waa: ba, Yunis calayhi salaam; ta, Yaxye calayhi salaam; ja, Ibraahim calayhi salaam; xa, Nuux calayhi salaam. Nebiga labaad.
Nebiga labaad.
Hal nebi baa ka horreey malaa, Muusa ugu badan Qur-aanka inta qisas kusoo noqotay. Nebiga labaad markaa.
Nebiga labaad haddaan isku dayo, xa oo Nuuxa.
Xa oo Nuuxa. Nebiga labaad ee inta ugu badan Qur-aanka lagu xusay waa xa, Nuux. Hal qof inaan sii weydiinayno arsanaa soo maaha? Aan la hadalno. Marka waxaan ku adkaysanaa Saciid baan la hadalno.
Cabdicasiis, su-aal baan doonay inaan ku weydiiyo. Barnaamijkii Kasmaba Kasmaal baan fadhiyaa. Marka su-aashu waxay odhanaysaa: nebiga labaad ee inta ugu badan Qur-aanka lagu xusay waa. Marka afar nebi weeye midkood. Codkana kor u qaado. Waa ba oo Nebi Yuunus calayhi salaam, ta oo Nebi Yaxya calayhi salaam, ja oo Nebi Ibraahim calayhi salaam, xa oo Nebi Nuux calayhi salaam. Nebigii labaad ee inta ugu badan Qur-aanka lagu xusay waa ba oo Nebi Yuunusa calayhi salaam, ta Nebi Yaxya calayhi salaam, ja Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo xa Nebi Nuux calayhi salaam.
Ugu badnaa lagu sheego Qur-aanka.
Ha.
Halo, haa, waan ku maqlayaa. Nebi Yunis baa nebi Yaxye iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux ma hubtaa?
Nebigii labaad ee inta ugu badan Qur-aanka lagu xusay, kumaad la hadashay?
Inaan ansaxin Cabdicasiis.
Cabdicasiis, Cabdicasiis waa xa oo Nebi Nuux kugu sii raac.
Haa.
Ku raacnaa markaa, maxaa go-aan ku gaadhnaa?
Marka horaan doorto Nebi Ibraahim baan dooran.
Marka Nebi Ibraahim baan nimaadna.
Haa.
Nebi Nuux baan ka nimaadna. Haddii uu saxa noqdo Cabdicasiis iyo adiguba oo qalad ku noqoto Nebi Ibraahim, hadhowta wuxuu ku odhanaya maxaad uga wareegtee, maxaan ku nidhahnaa?
Caadi ku nasiibsan.
Nasiibsan. Nebigii labaad ee inta ugu badan Qur-aanka lagu xusay, aniga iyo Maxamed Axmed Cayngal waxaan garanay Cabdicasiis. Cabdicasiis Nuux baa nagu yidhi, kadib waan isla kaashanay, Ibraahim baan imanana. Nabiyullaahi Ibraahim ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa siganimada Cabdicasiis laa gaadhin, lakin wuu daawanaya kolleye. Su-aasha toddobaad, su-aasha toddobaad, meel wanaagsan baan soo gaarnay, meel xasaasi. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: xanuunka loo yaqaan dabayshu waxa uu waxyeeleeyaa, xanuunka loo yaqaano dabayshu waxa uu waxyeeleeyaa: ba saableyda, ta xanguulaha, ja dhiigga, xa sambabada. Dabaysha.
Dabaysha, xanuunka loo yaqaan dabaysha. Ta oo xangulaha.
Ta oo xanguulaha. Muraada goorta ale inaan dad garaacno inaga dhamaadaan, laba tuurnaana waa inaga dhamaan soo. Xanuunka loo yaqaan dabayshu waxa uu waxyeeleeyaa ta xanguulaha. Goolkaaga u dambeeya.
Saableydu waa saableydu fayraha.
Ta oo xanguulaha, ta oo xanguulaha ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: saddexda masjid ee Qur-aanka lagu xusay waa, saddexda masjid ee Qur-aanka lagu xusay waa: ba Masjid Annabawi, Xasan iyo Istiqlaal, ta Masjidulxaram, Aqsa iyo Diraar, ja Masjidu Diraar, Istiqlaal iyo Annabawi, xa Masjidu Al Aqsa, Xaram iyo Xasan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Tan su-aasha isku dayo waxay noqonaysaa ta oo Masjid Alxaram iyo Aqsa iyo Diraar.
Ta oo ah Masjid Alxaram iyo Aqsa Iyo Diraar.
Alxaram iyo Aqsa iyo Diraar.
Inaan laba ka tuurnaan inaga dhamaan soo.
Wixii way naga dhawaadeen.
Xabadaa wadataa.
Marka nasiibkeena qabna waan huba.
Saddexda masjid ee Qur-aanka lagu xusay waa ta Masjidulxaram, Aqsa iyo Diraar. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal baan soo gaadhnay, waynu soo dheereynay. Su-aasha sagaalaad, su-aasha sagaalaad, su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: webiga ugu dheer qaaradda Aasiya waxaa loo yaqaanaa, webiga ugu dheer qaaradda Aasiya waxaa loo yaqaanaa: ba Yariis, ta Faryaas, ja Bisaam, xa Yangisi. Sagaal baynu soo gaadhnay.
Waa meel xasaasi.
Xasaasiyo nimi, laakiin meel wanaagsan baan soo gaadhnay. Aqoonta muhiima.
Aqoon kororsi weeye.
Noocgaa nimaadno. Go-aanka gaadh, Maxamed. Sagaal baynu marana.
Sagaal. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa inay ba tahay Yaariis.
Muraayadda ku hortaaleeg. Webiga ugu dheer qaaradda Aasiya waxaa loo yaqaanaa ba Yaariis. Laba ka turnaan inaga dhamaadeen, dadweynena inaga dhamaadeen.
Nasiibkeena weeye marka.
Go-aankaaga u dambeeya. Ba oo ah
Yaariis.
Yaariis.
Webiga ugu dheer qaaradda Aasiya waxaa loo yaqaanaa ba Yaris. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, waa Yangizi.
Yangizi.
Meel wanaagsan baan soo gaarnay. Aad iyo aad baa mahadsantay, aad baan ku Mahadsan, aad lagu saaxiibay.
Sidoo kale.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijka waxa weeye Mustafe Maxamed Liibaan. Mustafa loo saaxibiya. Asalaamu calaykum, Mustafe Maxamed Liibaan.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Ku dhow Cabdi waa mahadsan.
Mustafe, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, halkaad degan tahay, anigii daawadayaasha intaad macluumaad nasiin karto.
Waxaan deganay magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada 26-ka Juun. Waxaana arday ahay dhigta jaamacadda.
Maasha Allah. Kuliyadeed dhigataa?
Kuliyadda caafimaadka.
Caafimaadka, maasha Allah. Dhakhaatiirta xilligana aad baa loogu baahnaa, waa is diiwaangelisay soo maa?
Ime anda weli ma dhammayno.
Weli arday baa Dhakhaatiirtii takhasuska lahaa soo baxa.
Waxaa loo baahan yahay dhakhaatiirta haysta ruqsadda.
Laakiin insha Allah dhakhtaraad noqonaysaa hadhowto markaad muddo dhigatid.
Ah, insha Allah.
Caafimaadka dalkana waa dareensan tahay xaaladiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhakhaatiirtii xitaa kaadhkii loogu gelayay baa adag baa laleeyahay oo marka loo gelayay kaadhkii iyo lacagtii. Waxbaad baratay, maxaa sideed waad ka bedeli kartaa ama dadka jilicsan sideed kuu qorshaysan inaad ugu shaqayso adigu?
Insha Allah, horta marka hore aniga qorshe waxay ku jirtaa in markaan dhameeyo caafimaadka guud ee medicinka, insha Allah inaan qaato takhasus ah takhasuska kansarka, oo ah in imika xanuunada waddanka soo kordhaya, Soomaalidana aan malanaya inuu aad buu ugu yaryahay. Ta kale jirta nidaamka dhakhtarnimo iyo waddanka ka jira iyo siduu u shaqeeyo, insha Allah in wax laga bedelo. Waxaa kaloo rajeynayaa in la xoojiyo xagga wasaaradda caafimaadka iyo caafimaadka dawliga, oo dadkii ay ka maarmaan caafimaadka private-ka.
Maasha Allah. Waagaag Mustafa, barnaamijka inaad hore u daawatiyeen kada?
Aad buu daawan ilaa 2012 daawan.
Maasha Allah. Barnaamijka macluumaadkiisa waa la socda.
Waa la socdaa.
Barnaamijkan waxaa laga xusuusnaataa uun Doctor Mustafa inay laba jeer min laba ka tuuri doonaan hadday nagu adkaadaan. Dadkiina ma joogaanoo hoolkii waa cidle.
Insha Allah.
Markaa qof baynu la hadlaaday inagu adkaato in caawin doonaa. Nimanka maramaanadii iyo jineerka intay sacabun baynu ugu yar caawin hadday ugu bataan iyagu. Waana ku bilaabi doonaa muraayadda ku hortaalla. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: goobta uu imaamka xaramku istaago waxaa loo yaqaan. Goobta uu imaamka xaramku istaago waxaa loo yaqaan: ba, maqaamu Ibraahim; ta, maqaamu Axmed; ja, maqaamu Shaafici; xa, maqaamu Nabowi.
Su-aasha haddaas ku dayo, Cabdisaaq, waxa weeyaan ba oo ah maqaam Ibraahim.
Ba oo ah maqaamu Ibraahim. Inaan laba ka tuurnayo aynoo banaanta.
May toban.
Midaa hubta. Goobta uu imaamka xaramku istaago waxaa loo yaqaanaa ba, imaamu Ibraahim. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay. Laba. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee asxaabigii uu yidhi isaga ayaa ummadda Nebi Moxamed oo dhan ugu aaminsan waxa uu ahaa. Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee asxaabigii uu yidhi isaga ayaa ummadda Nebi Moxamed oo dhan ugu aaminsan waxa uu ahaa. Ba, Abi Hureyra radia allaahu canhu; ta, Abu Cubayda ibnu Jaraax radia allaahu canhu; ja, Cali bin Abi Daalib radia allaahu canhu; xa, Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu.
Haddaan isku dayo waxa weeyaan ta oo ah Abu Cubayda bin Jaraax.
Ta oo ah Abu Cubayda ibnu Jaraax radia allahu canhu. Inaan laba ka tuurno weli waa inoo harsantahay. Amiina hadihi umma. Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hataa asxaabigii uu yidhi isaga ayaa ummadda Nebi Moxamed oo dhan ugu aaminsan waxa uu ahaa. Ta, Abi Cubayd ibnu Jaraax radia allahu canhu. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: saddexda suuradood ee lagu magacaabay saddexda cayayaan waa. Saddexda suuradood ee lagu magacaabay saddexda cayayaan waa: ba, midna; ta, annaxal, annaml iyo cankabuut; ta, alxashar, annaxl iyo alqaarica; xa, albaqra, ancaam iyo almaacuun.
Waxa weeyaan ta oo ah annaxal, annaml iyo cankabuut.
Ta oo ah annaxl, Annamli iyo cankabuut.
annaml iyo cankabuut.
Inaan weli laba ka tuurna inoo
Saan.
Saddexda suuradood ee lagu magacaabay saddexda cayayaan, annaxl, annamli iyo cankabuut, oo ta ah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: ereyga casho asalkiisu waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa. Ereyga casho asalkiisu waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa: ba, xiraad; ta, habeen cun; ja, habeenka hadh; xa, cuwaaf.
Casho Soomaalida wadayo.
Cashadii keenaya, cashadii kasoo ridmaynaa.
Haa.
Alcashaa waa Carabi bayn lagu yidhaha.
Waxaan u malaya inay tahay ba oo xeraada.
Ba oo ah Xiraad.
xeraad.
Inaan laba ka tuurno weli inaan harsana sama.
Haa.
Tama hubtaa laakiin.
Ku eega ma taha, ma hubo, laakiin waa Haa, baa ku eeg.
Ba baan ku eegnaa. Ereyga casho asalkiisu waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa ba, xiraad. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay, kala barhkii baynu soo gaarnay. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: saddexda suuradood oo dhammaantood ay ku xusan yihiin magacyadoodu waa. Saddexda suuradood ee dhammaantood ay ku xusan yihiin magacyadoodu waa: ba, annaxl, alxaj iyo annaas; ta, almaacuun, almasad iyo annaas; ja, Luqmaan, Mudasir iyo Taqaabun; xa, alfaatixa, alambiyaa iyo alikhlaas.
Laba ka tuur soo.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta, almaacuun, almasad iyo annaas; ta, Luqmaan, Mudasir iyo Taqaabun.
Ta oo aan ku eegto almaacuun iyo mutasib.
Ta oo ah almaacuun, almasad iyo annaas.
almaacuun, almasad iyo
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaadhnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: su-aasha lixaad, xadka u dhexeeya qaaradda Afrika iyo qaaradda Yurub waa. Xadka u dhexeeya qaaradda Afrika iyo qaaradda Yurub waa: ba, Badda Cas; ta, Kanalka Suways; ja, Mediterraneanka; xa, Badda Hindiya.
Waa ja oo badda Mediterranean.
Ja oo ah badda Mediterraneanka. Xadka u dhexeeya qaaradda Afrika iyo qaaradda Yurub, Afrika iyo Yurub.
Haa, badda Mediterranean watan taariikhyaashu sii maraan.
Tan taariyaashu sii marayaan.
Haa.
Inaan laba ka tuurna iyo
May toban hubna.
Tan hubta.
Haa.
Xadka u dhexeeya qaaradda Afrika iyo qaaradda Yurub waa ja, Mediterraneanka. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa, Mustafe, koobka kubadda cagta ee qaaradda Afrika sanadkii ugu horreeyey ee la qabtay waa. Koobka kubadda cagta ee qaaradda Afrika sanadkii ugu horreeyey ee la qabtay waa: ba, 1950-kii; ta, 1960-kii; ja, 1980-kii; xa, 1957-kii.
900. Laba ka mid ah.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta, 1960-kii iyo xa oo ah 1957.
Kun sagaal boqol
Qof kubadda isku wanaagsan inama sii weydiina.
May waxaad ku eegtaa 1960-kii.
1960-kii. Koobka kubadda cagta ee qaaradda Afrika sanadkii ugu horreysay ee la qabtay waa ta, 1960-kii. 1960-kii ayaan hubinaa.
Haa, 1960.
Ta 1960kii iyo 1957kii baa soo saaray.
960.
Koobka kubadda cagta ee qaaradda Afrika sanadkii ugu horeysay ee la qabtay waa ta 1960kii. Go-aankaaga u dambeeya?
Ah, 960.
Ta oo 1960kii. Koobka kubadda cagta ee qaaradda Afrika sanadkii ugu horeysay ee la qabtay waa ta 1960kii. Go-aankaaga u dambeeya?
1957.
Xa oo 1957kii aan nimaadno.
Haa.
Koobka kubadda cagta ee qaaradda Afrika sanadkii ugu horreeyey ee la qabtay waa xa 1957.
907.
Koodka sidaas.
Haa.
Xa oo 1957kiya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad, sideed baa soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: bisha labaad ee xilliga guga waxaa la yidhaahdaa. Bisha labaad ee xilliga guga waxaa la yidhaha: ba cawl, ta xays, ja dirir sagaala, xa seermaweydo.
Bisha labaad waxa weeyaan ja oo dirir sagaala.
Ja oo ah dirir sagaalaad. Bisha labaad ee xilliga guga waxaa la yidhaahdaa ja dirir sagaala. Koodka saas.
Ah.
Ja dirir sagaala ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa ba. Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaa markaasi aan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka waxa weeye Ayaanle Ibraahim. Ayaanle Ibraahim, aloo sacabiya. Asalaamu calaykum, Ayaanle Ibraahim Maxamuud.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawahay, Cabdi Saaqo.
Ayaanle, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, anigii daawadayaashaba intii aad warbixina sii karto.
Waxaan ahay arday, waxaan deganahay xaafadda Axmed Gurey.
Maasha Allah. Ayaanle, waxaad aada u xasuunaataa laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan haddii waxaad aad u xasuunaataa laba jeerna ama laba ka tuuri doono haddiiba su-aali nagu adkaadaan. Laba jeerna dadweynihii ma joogaane, telefoon baynu garaaci doonaa haddaynu u baahano. Aada u xasuuno, waana kuu bilaabi doonaa. Bismillah. Su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: qofka haddii ay ku yaraato calciumtu, qofka haddii ay ku yaraato calciumtu, ba lafaha ayaa adkaada, ta intaba, ja wada lafa ayuu noqdaa, xa lafaha ayaa jilca ama tamar beela.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan jawaabta su-aashan isku dayo, waa xa.
Xa oo ah lafaha ayaa jilca ama tamar beela.
Ha.
Inaan laba ka tuurno weli wanaysano.
May, waa waan ku adkaysanaya.
Hubta xabadda. Xa oo lafaha ayaa jilca ama tamar beela ayaan wadeegi doonaa haddii qofka calciumta ku yaraato. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: Ansaartu waa ba asxaabtii Madiine loogu yimid, ta asxaabtii Maka loogu yimid, ja asxaabtii Nebiga naxariis iyo nabadgelyaba ku saatay aada ugu dhowaa, xa asxaabtii Madiine ka yimid ee Maka tegay. Ayaan leh.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Muhaajiriin iyo Ansaar waad maqashaan?
Haa, waa baabay noqonaysaa.
Ba oo ah asxaabtii Madiina loogu yimid.
Ha.
Inaan laba ka tuurno weli waynu arsanta.
May, waa caadi.
Oobta.
Ha.
Ansaartu waa asxaabtii Madiina loogu yimi. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Halbeegga lagu cabiro xoogga korontada waxaa la yidhaa. Halbeegga lagu cabiro xoogga korontada waxaa loo yaqaan: ba dheegaha, ta kilomitir, ja ambiyar, xa juuli.
Waa juul.
Xa oo ah
May.
Juuli.
May, waxaa noqonaysaa
Inaan laba ka tuurno.
Ambiyeer bay noqonaysaa.
Codka kor u qaad.
Ambiyeer bay noqonaysaa, ambiyeer.
Ja ah ambiyer.
Ah.
Ku adkaysanaysa?
Ha.
Halbeegga lagu cabiro xoogga korontada waxaa loo yaqaan ja ambiyer. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad: masjidka xaramka ee Maka salaada lagu tukadaa waxa ay u dhigantaa. Masjidka xaramka ee Maka salaada lagu tukadaa waxay u dhigantaa marka loo eego meelaha kale ama masaajidada kale: ba, 50,000 oo salaadood; ta, 5,000 oo salaadood; ja, 100,000 oo salaadood; xa, 10,000 oo salaadood.
Waxay noqonaysaa, bismi illaahi raxmaan raxiim, jaa bay noqonaysaa oo 100,000 oo salaadood.
Ja oo ah 100,000 oo salaadood. Inaan laba ka turnaano inoo arsan tahay.
Maya, waan ku adkaysanaya.
Ku adkaysanaysa.
Ah.
Masjidka xaramka ee Maka salaada lagu tukado waxa ay u dhigantaa 100,000 oo salaadood. Go'aankaaga u dambeeya?
Waa saxa.
Ja oo 100,000 oo salaadood ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ayaan le lix baan soo gaadhnay, waan soo dheereynay, shan baan soo gaadhnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: Qur-aanka jiska ugu aayadaha badani waa. Qur-aanka jiska ugu aayadaha badani waa: ba, jis Cama; ta, jis Cimraan; ja, jis Maa'ida; xa, jis Baqra.
Jis Cama bay noqonaysaa.
Ba oo ah Jis Cama.
Jis Cama. Ah.
Welina laba ka tuurnayo dadweyne harsanyiin.
May.
Qodobta.
Jiskaas isagaa ugu aaya.
Qur-aanka jiska ugu aayadaha badani waa ba, jis Cama. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ayaana lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: haweenaydii ugu dambeysay ee uu guursaday rasuulku, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee, waxa ay ahayd. Haweenaydii ugu dambeysay ee uu guursaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa ay ahayd: ba, Saynab; ta, Maymuuna; ja, Faaduma; xa, Khadiija. Ayaan le inaan laba ka tuurnaana weli waa inoo harsan yihin.
Maymuun bay noqonaysaa.
Codka kor u qaad. Ta oo ah Maymuuna. Haweenaydii ugu dambeysay ee uu guursaday rasuulku, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee, waxay ahayd ta, Maymuuna. Ku adkaysaas. Ayaan le waqti way nagu socdaa, go-aanka gaar.
Telefoon baan qaraacanaya.
Na weydii.
May laba iga maxay, telefoon baan qaraacanaya.
Ah, inooga hubi.
Asalaamu calaykum saaxib Jawaab.
Daryeele.
Saaxib, maxaad haysaa?
Wallahi saaxiib, khayr ba waran.
Maasha Allah, saaxib, barnaamijka Kasmaal baan joogaa ka wudhe.
Haye.
Markaa su-aal baan ku weydiinayaa ee bal ii soo sheeg jawaabta.
Haye, waa maxay su-aashu?
Waxay noqonaysaa haweeneydii ugu dambeeyey uu rasuulku guursado, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Haye.
Wuxuu ahaa magaceedii Zaynab, ba, Maymuun, ta, Faadumo, ja iyo Khadiija.
Ku soo celi.
Haweeneydii ugu dambeysay ee uu nebigu guursado.
Haye.
Zaynab, Maymuun, Faadumo iyo Khadiija.
Zaynab, Maymuun, Faadumo iyo Khadiija.
Ah.
Waa ayaala waxay ila tahay aniga inkastoo aan hubin. Maymuun.
Saxay.
Yaa yaale.
Maymuun tayda Harun baan.
Kumaad garaa?
Uma ku raacay.
Yaad la hadashay?
Inaana saaxiibnahay.
Kumaad idhaa?
Cabdiwahaab.
Jawaab.
Ah.
Haweenaydii ugu dambeysay ee uu guursaday nebigu sala allahu calayhi wasalam, ta oo Maymuuna ayaa sii dooranay. Cabdiwahaab baan garaacnay si aan uga xaqiijino. Isnayn kastoo aada uma hubo uu yidhi, haddana Maymuuna ayuu nagu yidhi, waan ku raacna marka.
Ha.
Ta oo Maymuuna ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaynu soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: dowladaha qaaradda Aasiya tiradoodu waa. Dowladaha qaaradda Aasiya tiradoodu waa: ba, 39 dowladood; ta, 25 dowladood; ja, 70 dowladood; xa, 51 dowladood.
Xa baan u malaynayaa.
Xa oo 51.
Ah.
Aasiya.
Inaan laba ka tuurno hal mar baa inoo harsanaa.
May. Xaa bay noqonaysaa.
Inaan qof kale sii weydiinana.
Inoo.
Toddobaynu marina, meel xasaasiya joogno.
Xaadaasaan ku adkaystay.
Xa oo aasa.
Ha.
Dowladaha qaaradda Aasiya tiradoodu waa xa 51 dowladood. Go-aankaaga u dambeeya? Xa oo 51 dowladooda.
Ha, waan ku adkaystay.
Ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa 39 dowladood. Aada lagu sacbiyo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaynu ku guda jirnaa. Waxaanu yeeli doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka ka qayb gelaya. Tartamaha afraad ee barnaamijka ka qayb gelaya waxa weeyaan Maxamed Yaasiin Maxamuud. Ah loo sacabiya. Asalaamu calaykum Maxamed Yaasiin Maxamuud.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waan dhowahay.
Maxamed, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Maxamed, inaad arday tahay dee shaqo kale haysid, anigii daawadaashu intaad warbixin siin karto.
Nin sharci yaqaana waan anugu.
Maasha Allah. Xagga degan tahay?
Xaraawar baan deganahay.
Xeraawar. Sharciga markaa ma looyarnimada ku shaqaysaa mise?
Looyarnimo.
Maasha Allah. Maxaa ku jeclaatay inaad sharciga barato oo?
Wallaahi dee adigu cadaaladdeena way hooseysaa. Insha Allahu tacaala kuwii cadaaladda ka mara dhaliya.
Insha Allah. Sharcigu waxa la leeyahay waa meelaha u hawsha badan le marka la eego Somaliland. Muran dhul ha jiro, muranno kaloo sharci ha jiraan, inta ugu faraha badanna looyaradu qeyb bay ka yihiin muranka laftigiisa, iyagoo arkaya qofki inaanu wixii lahaynbo wax soo qorqoraya, article soo qorqoraya, odhanaya waynu garanaysaa. Weliba dadka dee lacagta haysta, masaakiintu looyar ma qabsan karase, dadka lacagta haystaa looyarinta fara ma qabsanaya. Maasha Allah, arday fara badan baa soo baxday, wax fara badan qabtay. Ardaydaasuma Maxamed aan ka mid tahan filaya.
Insha Allah.
Sidaas leedahay waxaad ku kordhin kartaa sharcigii aad sidii xaqa aad ugu adeegi karaysaa?
Wallaahi waxaan ugu adeegi karayaa horta waa sunno nebi cadaaladdu. Marka qudwadiisa un baan haynaa. Marka waxaan is oran karaa de adigoo xaqa maarata lawyer markaa tahay, labadii dhinacba way ku imanayaan. Wax kastana waad arkaysaa markaad shaqo hayso. Marka mihnadaada markaad ku jirto, haddii aad dhinaca saxsan un markasta aad haysato tubta toosan, I'm sure inaad cadaaladii gaari karayso. Waayo qarannimadana waxaad usoo dhicin karaysaa xataa qof la dulmay.
Wax badan baa ku sixi karaysa. Qofku markuu sharciga hortiisa yimaado dembi la'aan baa laga soo qaadaya, waxa loo eegayaa uun qodobadii caadiga. Maxamed, barnaamijkan inaad daawad siiyeen kale?
Aad baan ugu
Aad bay barnaamijka ugu xidhan tahay. Su-aalo fara badan baa soo baxay, inkastoo sharciga ku yihiin ba sharcigan ku badin doonaa, iyagana qeybaan ku dari doonaa, laakiin si sharciyan un baynu insha Allah u eegi doonaa oo aynu kala horeysin doonaa artikaladiisa.
Insha Allah, Insha Allah.
Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa Maxamed Yaasiin. Muraayada koortaa la eeg. Jawaabta su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay sanadkiiba waxa uu kulmaa. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay sanadkiiba waxa uu kulmaa: ba midna, ta hal mar, ja laba jeer, xa saddex jeer.
Cabdirasaaq, haddaan su-aashaa isku dayo, waa taa oo hal mar buu kulmaa.
Ta oo hal mara. Inaan laba ka tuurnay iyo dadweyn iyo inaan dad la hadalna waa xafadda waa hubtaa. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay sanadkiiba waxa uu kulmaa ta hal mar. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa Khadar badaayarde. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: cuntooyinka dhammayska tiran waxaa ka mid ah. Cuntooyinka dhammayska tiran waxaa ka mid ah: ba keliyaha, ta beerka, ja caanaha, xa digirta. Maxaa yeeshe cuntooyinka dhammayska tiran waxaa ka mid ah, yani waxay ka kooban yihiin brotiin iyo calcium iyo waxsaas ku kala jirjiraysaa. Inta kay ku wada dhan yihiine intiiba laga helayaa layna weydiiyey. Keliyaha iyo beerka iyo isku fiican horta cunidooda sooma.
Caanaha sananaya jaa caanaha.
Ja oo caanaha. Cuntooyinka dhammayska tiran waxaa ka mid a ja caanaha. Inaan laba ka turnaano inaan arsanaa.
Way waa iska kacaya dee kali waay.
Ja oo caanaha ayaynu wadeegi doonaa. Cuntooyinka dhammayska tiran waxaa ka mid a caanaha. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Su-aasha saddexaad, saddex baan soo gaarnay. Masjidka Al Aqsa salaada lagu tukada waxa ay u dhigantaa. Masjidka Al Aqsa salaada lagu tukadaa waxay u dhigantaa: ba, 200 oo salaadood; ta, 300 oo salaadood; ja, 500 oo salaadood; xa, 100 salaadood.
Ja, 500 oo salaadood.
Ja oo 500 oo salaadooda. Inaan laba ka tuurna weli waynu harsan yihiin. Masjidka Al Aqsa salaadaha lagu tukadaa waxay u dhigantaa, Masjidka Al Aqsa salaada lagu tukadaa waxay u dhigantaa ja, 500 oo salaadood. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baynu soo gaarnay. Maxaa yeesay? Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: xayawaanka keliya ee afarta jilib lihi waa. Xayawaanka keliya ee afarta jilib lihi waa: ba, jeerta; ta, maroodiga; ja, diinka; xa, wiisha. Afartan xayawaanka qule afarta jilib.
Xayawaanada ay kastana isku wanaagsanayeen.
Sharci yaqaan Maxamed, go-aanka gaadh inaan laba ka tuurno iyo Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa.
Laba ka tuur.
Xayawaanka keliya ee afarta jilib lihi waa ta oo maroodiga ah iyo ja oo diinka isku saaray. Maxaad go-aanka gaadh?
Diinka jaada.
Ja oo diinka. Markaa jilbihii uu
Afar jilib. Taa kada ta maroodiga.
Ta oo maroodiga ah. Xayawaanka keliya ee afarta jilib lihi waa ta maroodiga. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Diinka waxbuu yar qarsanaya waa sida qoloftiisa la arkay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: xisaabta boqolkii 144 marka xididka laga saaro. Xisaabta 144 marka xididka laga saaro, tirada kuu soo baxaysaa waa. Su-aasha shanaad: xisaabta 144 marka xididka laga saaro, tirada kuu soo baxaysaa waa: ba, 12; ta, 10; ja, 11; xa, 144. Xisaabta waxaa u baahantay isku dhufasho iyo kala goyn iyo xisaab.
Qofan garaacna. Asalaamu calaykum Maxamed. Saaxiib, waxaan ku guda jiraa barnaamijkii Kasmaal. Xisaab baan doonaya inaad iga caawiso, su'aal xisaab ah. Waxaa odhanaysaa xisaabta 144 marka xididka laga saaro, tirada kuu soo baxaysaa: B waa 12, T 10, J 11, X oo u dambayso 144. Hataa ma iga hubtaa?
Maxaan la hadalnay?
Mid xisaabtan isleeyahay ku wanaagsan wuu kugu dhaawaa.
Kumaa la idhaha?
Maxamed Cali.
Maxamed muxuu nagu yidhi markaa?
B o 12.
B oo 12. Xisaabta 144 marka xididka laga saaro, tirada kuu soo baxaysaa waa ba, 12. Ugu raacna soma. Xisaabta 144 marka xididka laga saaro, tirada kuu soo baxaysaa waa. Maxamed Yaasiin saaxiibkii baan garaacnay, 12 buu nagu yidhi, annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel wanaagsan bay naga caawiyeen. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: 13kii toddobaad waxa uu ka kooban yahay. 13kii toddobaad waxa uu ka kooban yahay: ba, 100 maalmood; ta, 13 maalmood; ja, 90 maalmood; xa, 91 maalmood. Xisaabtii baa nagu soo laba celiyeen.
Hayo. Xisaabyaa loo ekaadaa.
Saaxiibkan baa inoo joogaa, anaada minaysa. 13kii toddobaad, toddobaadkiiba waa 7 maalmood. Marka 13, Maan ku dhufano 7. Ku celinaa telefoonkii maase markii hore sidii inoo caawiyo.
Waa xa oo 91.
Xa oo 91. 13kii toddobaad waxa uu ka kooban yahay xa 91 maalmood. Go'aankaaga u dambeeya isku dhufatay. Xa oo 91 maalmood ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Kubadda cagta adduunka ciyaartoygii ugu da'da yaraa ee ugu gooldhalinta badnaa waxa uu ahaa. Kubadda cagta adduunka ciyaartoygii ugu da'da yaraa ee ugu gooldhalinta badnaa waxa uu ahaa: ba Rolando oo 15 jir ahaa, ta midna, ja Bayle oo 17 jir ahaa, xa Sidaani oo 20 jir ahaa. Kubadda sidee isku tii maxaa?
Kubadda waan ciyaaraa laakiin ma daawado.
Daawad inta badan. Toddobaynu marinaa inaan laba ka tuurnaano inoo arsiyin iyo dadweynaan la hadhnaa.
Mid ka tuura.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay kubadda cagta adduunka ciyaartoyga ugu da'da yara ee ugu gooldhalinta badnaa waxa uu ahaa ba Rolando oo 15 jir ahaa iyo ja Bayle oo 17 jir ahaa. Rolando waa soo gaadhay somaa? Baylena ma soo gaadhay?
Ah.
Bayle iyo Rolando midkood baa yaraa markuu garoonka yimi.
Ja oo Bayle.
Ja oo Bayle. Rolando iyo Bayle midkood buu sax ku noqon doonaa, laakiin waxaan dooranay imika Bayle.
Ronaldo 15 jir ah iyo Bayle oo 17 jir ah.
Qaybta guduhu waqtigu intaasu inaga dhacay, online-keenu u gudbaynaa. Fursad waxaan siin doonaa dadkaan ku filayno in online ay ku tartami doonaan. Isla berriteen inagu 7 ka sii aanba qaadana.
Bartaa ka sii.
Bayle iyo Rolandana qoladii ciyaarahana waynu la sii hubin doonaa. Hadday xitaa Bayle ay dul taagantay noqon weydo, Rolando kusoo noqon karnaa berito. Aad baa mahadsan tahay. Berri baan halkaa kasii bilaabana insha Allah. Kulanti wanaagsan daawadayaal, inta haddaan kaga nimaadno istuudiyaha oo dabcan tartamayaashu joogeen, waxaan hadda eegi doonaa qaybtii aan ugu talagalnay in online aan ugu tagno bulshada meel kastoo ay joogaan adduunka, si barnaamijkeenu uu guryahooda ugu booqdo, kadibna warcelin ay kusoo sameeyaan weydiinta la weydiinayay. Waxaa barnaamijkan maanta si online ugu jira oo barnaamijka ka qayb galaya Cismaan Maxamuud Sugaal oo ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Cismaan, may maqlaysaa?
Haa, si fiican baan ku maqlayaa walaal.
Cismaan, ku soo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay maadaamaan ahaan jiray daawadayaashiisa in badan.
Aad iyo aad baan nuguna kugu hambalyaynaynaa maanta in la daawada aad tahay in fara badan barnaamijka haddaad la socotay oo dalka Turkiga ku sugan. Waxaad ugu horreynta inaan barnaamijka bilaabin iga warantaa bal xaaladda guud ee dadka ku sugan dalka Turkiga ee reer Somaliland iyo dabcan xaaladooda, iyo waa tan bandoo lagu soo rogay, dad fara badanna caafimaad bay u tagaan iyo arday wax ka barato fara badan baa jooga. Bal xaaladiina guud ka waran.
Wallaahi horta guud ahaan wadanku maanta wuxuu galay xaalad adag, xanuunkiina wuu sii kordhayaa, inkastoo ay dowladdu tiri wuu soo dhacayaa. Soomaaliduna dadka muwaadiniintu ayuunba wax la qabaan, laakiin mushkiladda ugu weyn waxa weeye wadanku waan ku xanibanahay, si allaale si aan usoo baxnaa nimanka garan laanahay. Diyaarada ma jiraan, wadamadii kale dadkoodii diyaaraday usoo direen, laakiin inagu Somaliland kama filino de inay diyaaradii noo soo dirto. Laakiin mushkiladda ugu weyni waxa weeye waa la xaniban yahay, dad madaxa, dad tujaara, dad ganacsadayaala, dad xanuunsanayay, 2 biloodba imanka waa bixi kara laana.
In Cisme, markaad eegto adigu ma ardaydii wax ka baranaysay baad ahayd, ma hawlo kalaa u tagtay? Intee Turkiga joogtay?
Anigu imanka 7 sano Turkiga waan joogay, laakiin Intii ugu dambeysay dalkan deganaa waan soo gaargaaraa, howlo ganacsi umaan umaadaa.
Howlo ganacsi ayaad u joogteen. Cismaan, Ramadaan kariim, kuna soo dhawow barnaamijka Kasmaal mar kale. Waxaan kuu bilaabi doonaa su'aalo. Qaybta online-ka waxaan ka dhignay ilaa inay ku tartamaan shan su'aalood, maadaama aan kala fognahay halkii 10 ay ka ahayd xaggan stuudiya marka la joojiyo. Laba ka mida shantaasi su'aalood min labaynu ka tuuri doonaa hadday nagu adkaadaan. Bismillah, waanu ku bilaabi doonaa insha Allah. Si toosaynu su'aalaha u gudageli doonaa. Dadka online-ka ee asxaabtaada Facebookna waa ku caawin doonaan iyaguna hadday doonaan qoraalada soo bixi doonaa, laakiin hadda si toosaynu labadeenu su'aalaha u bilaabi doonaa. Bismillah, su'aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: labada maalmood ee magacooda lagu xusay Qur'aanku waa Isniinta ba iyo Salaasada, ta Sabti iyo Jimce, ja Khamiis iyo Jimce, xa Salaasa iyo Arbaca.
Walaal, waxa weeye waa ta oo Sabti iyo Jimca ah, yowm aljumca iyo asxaabu sabti, soo ma ahayn?
Sabti iyo Jimce. Inaan laba ka tuurno way inoo bannaan tahay.
Su'aalaha dambe aynu dhiganaynaa.
Xabadda waad hubtaa marka waa Jimcihii iyo Sabtidii. Qisooyinka qoladii kalluumaysiga maalintaa loo diiday iyo Jimcaha oo ahaa, waa ku adkaysanaysaa marka?
Waa ku adkaysanaya.
Labada maalmood ee magacyadooda Qur-aanka lagu xusay waa Sabti iyo Jimce. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baa mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee, waxa uu ku dhashay, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku dhashay ba Jidda, ta Riyaad, ja Maka, xa Madiina.
Wuxuu ku dhashay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Maka.
Maka. Inaan laba ka tuurno iyo waa howla inoo harsan iyaguna.
May, intaasaan ku adkaysanayna.
Xabaddaa waad hubtaa?
Haa.
Waayo Cismaan, Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee, waxa uu ku dhashay Jidda, Riyaad, Maka iyo Madiina. Waxaa dooratay Maka. Go-aankaaga u dambeeya? Ba oo ja oo Maka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan soo gaadhnay saddex, weli waxaynoo harsan inaan laba ka tuurno inaan istaa. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: khaliifkii ugu horreeyey ee Umawiyiintu waxa uu ahaa, khaliifkii ugu horreeyey ee Umawiyiintu waxa uu ahaa ba Muxamed Ali Diris, ta Mucaawiye, ja ta Mucaawiye binu Abi Sufyaan, ta midi midna, xa Axmed binu Muraad.
Waa ta oo Mucaawiya binu Abi Sufyaan.
Ta oo ah Mucaawiye binu Abi Sufyaan. Inaan laba ka tuurno weli waa inoo harsan tahay.
Wallaahi may, waa ku adkaysanaya Mucaawiya binu Sufyaan. So Cali bay khilaafada isku qabsadeen.
Mucaawiya.
Marka Umawiyiintii waa Mucaawiya bin Abi Sufyaan.
Waa isku fiican tihiin dhinaca diinta iyo. Khaliifkii ugu horreeyey ee Umawiyiintu waxa uu ahaa ta Mucaawiye binu Abi Sufyaan. Ku adkaysanaysaa?
Haa, waa ku adkaysanaya.
Ta oo Mucaawiye bin Abi Sufyaan ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan soo gaadhnay afar, hal midun baa inooga harsan inaynu markaasi halkii u dambeyse ku guuleysan lahaan soo gaadhno. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: lacagta Qur-aanka lagu xusay waa, lacagta Qur-aanka lagu xusay waa ba diinaar iyo riyaal, ta dirham iyo diinaar, ja riyaal iyo diinaar, xa rubiyad iyo ran.
Horta riyaal dib buu ka soo baxay, dirham iyo diinaar baan filayaa.
Inay tahay, laakiin su-aashan laba aan ka tuurno.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Wagaag Cismaan, waxaa markaasi isku soo hadhay laba ka mida markaan ka tuurnay. Lacagta Qur-aanka lagu xusay waa ta dirham iyo diinaar iyo ja oo ah riyaal iyo diinaar.
Horta niyo diinaar, dirham iyo diinaar baan ku adkaystay.
Ta oo ah dirham iyo diinaar ku adkaysanaysaa?
Ha.
Ta oo dirham iyo diinaar ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashii shanaad ayaynu soo gaarnay. Su-aasha shanaad, su-aashani waxay noqon doontaa 250,000 oo shilinka Somaliland, waayo su-aal kastoon garanaa 50,000 bay ahayd, laakiin halkan bay ku xidhmaysaa oo lacagtu ay ku noqonaysaa 250,000 oo shilinka Somaliland, ama haddaynu garan weyno ay hoos u degaysaayo halkaa kaga hadhnaa. Lacagta dee Turkiga inta ka noqonaysa ma garanay. Lacagta Turkiga maxaa la yidhaha horta? Lira tale. Marka af Turkishkiina waa siyar barateen soo maa, Cismaan, intaad joogtay?
Waxbaan ku bartay, mastertaan ku dhameeyey, luuqadda Turkigaan ku bartay, markaa ha, waan aqaanaa.
Maasha Allah. Marka Turkiga marka la leeyahay dadkii Ramadaan kariim, sanadka sanadkiisa khayr baan idin rajeynaa, daawadayaashuna aad bay u mahadsan yihiin. Af Turkiga maxaa lagu odhanaya?
Ramazan Mubarak olsun, hayırlı iyi yıl ayaa loo odhanaya.
Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: meerayaasha meeraha ugu weyni waa, meerayaasha meeraha ugu weyni waa ba Nabtuun, ta Maariikh, ja Afagaale, xa Mushtar ama Jupiter.
Ha. Horta afagaashu, afagaale waa afartan xidigaha isku dhow, marka iyagu kuma jiraan.
Kuma jir.
Neptunna maaha, Mariikhuna mar walba wuu muuqdaa oo Soomaalidu badanaa waa ka ugu iftiinka badan leh.
Si fiican.
Laakiin dugsigii hoose dhexaaba niyo ku soo maray iyo secondary gabe, Mariikh iyo Mushtar, Jupiter ah, labadaasaan filayaa. Markaa laba iga tuura horta, may harsan yihiin?
Laba ka mida ha, mar baa inoo meel xasaasiyana soo gaarnay horta, halkii u dambeysay oo una isticmaalna. Laba ka mida ayaynu ka tuuranaa su-aala. Labadii aan ka sheegsanayn bay isku soo reebeen.
Labadiin baa soo baxay. Waa Jupiter oo Mushtar ah.
Mushtar oo Jupitera. Su-aashan waa su-aashii shanaad, Ismaanow, meel xasaasiyanu marnaa. Haddaynu su-aashan garanana lacag baan ku guulaysanaa saa sheegay, haddii kalena aqoontaa muhiima. Si fiican baad noogu sharaxday, meel wanaagsan baynu soo gaarnay. Barnaamijka inaad nagala qayb gashidna farxad weyn bay noota, aad baan kugu hambalyeynanaa. Marka meerayaasha meeraha ugu weyni waa xa oo Mushtar ama Jupiter. Go-aankaaga u dambeeya?
Go-aankayga u dambeeya wey.
Go-aankaaga u dambeeya. Meerayaasha meeraha ugu weyni waa Mushtar ama Jupiter. Sax ama qalad, qalad ama sax, sax ama qalad, qalad ama sax. Su-aashani waxa weeyaan 250,000 oo shilinka Somalilandna. Meerayaasha meeraha ugu weyni waa xa Mushtar ama Jupiter. Go-aankaaga u dambeeya?
Go-aankayga u dambeeya. Horta Soomaalidu aad bay xidigaha u taqaanaa, laakiin nasiib darro ma qorna.
Waa hagaag. Meerayaasha meeraha ugu weyni waa xa Mushtar ama Jupiter. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, Cismaan Maxamed.
Sugaal, aad baan kugu hambalyeynayaa inaad barnaamijka qayb ka noqotid ama nagala qayb geshid. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii aad baan kugu hambalyeynayaa. Su-aale intan ka fara badan haddaan sii wada lahayna, waxaan rajaynayaa inaad gaari lahayn. Aqoontaada iyo ka qaybgalkaaguba aad u muhiim noogu yahay. Ugu dambeyntii halkan yaad ka salaamaysaa barnaamijka? Maxaad leedahay tala ahaan barnaamijkan? Maxaad macluumaad ahaan aad leedahay barnaamijka? Sidee ula socon jirtay? Fariinta ugu dambeysa, Cismaan, oo aad noo gudbinaysa maxay tahay?
Horta walaal, marka hore Cabdisaaq, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa sida wanaagsan.
Aad baa mahadsantahay.
Ninkii yaraa ee dhalinyarada ahaayee barnaamijkaaga koobiyey sida wacan studio ha u keentay, horta waa kaaga mahad celinayaa. Dadka qaar baaba ka xanaaqo yidhaahda muxuu aniga ii koobi gareeyey, laakiin taa waan kaaga mahad celinayaa. Marka labaadna fariin waxaan u dirayaa dowladdeena oo aan leeyahay bal dadkii reer Somaliland ee Turkiga ku xanibanay cid walba iskugu jira, bal xal ha lala eego, oo haddii dowladda Turkiga lala soo xidhiiri karo ha lala eego. Ta labaadna waxaan leeyahay coronavirus Ilaahay ha naga nabadgeliyo, laakiin markani waa markii aynu dowladdeena caawin lahayn, aynu isku tegi lahayn ee aynu dhaqaale u huri lahayn weeye, sababtoo ah wax dowladu bixin karta maaha. Wadamadii ugu waaweynaabaa dhaqaale darro ka cabanaya, marka maxaynu filaynaa Somaliland xaaladeeda? Marka fariintaasaan gudbinayaa.
Aad baa mahadsantay Cismaan Maxamed Sugaal. Anaguna aad baan kugu mahadcelinaa. Lacagtan aan ku hayo ee iminka jeega kan aan ku hayno, maxaan ka yeelnaa iyada? Ma online ahaan baynu usoo dirnaa? Ma cid halka joogtid? Maxaan lacagta ka tali?
Niyow, shaqaalaha afurowga dhig.
Walooyinkan la jooga kamarada iyo nimankan.
Ha.
Iyaguna waa maqlayaan nimanka maynu markaa afruga dhigana lacagta ugala qaybina haddii hala idhaa si soo dhantahay dhammaanteed.
Haye walaal, insha Allah.
Aad ba wala mahadsan tahay. Maxamed Xaashiyo, producer barnaamijka soo saarnay, wuxuu leeyahay baasha waxaa Xaashi kusoo wada wareejiyane, laakiin lagu wareejin maayo. Sidaan sheegnay, waxaan wada siinaa dhammaantoodba qoladaa shaqaynaysa.
Ha.
Aad baan aniga iyo daawadayaashuba ku salaamana. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Intaan barnaamijkan oo kale isugu iman doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wahagaag, hambalyaan leenahay. Hadda waxa ay soo gaadhay dabcan waktigii aan guryihiina meel kastoo aad joogtaan weydiinta aan ugu talagalnay in dadka ay warcelin kusoo sameeyaan aan markaasi idin soo weydiin jiray. Intaanan weydiinta caawa aanan idin soo weydiinin, waxaan eegi doonaa weydiintan weydiintii ka horreysay ee aan idin soo weydiinay. Weydiintan weydiintii ka horreysay aan soo weydiinay waxay ahayd labada suuradood ee loo yaqaano Asahrawaan waa ba Almaacuun iyo Almasad, ta Albaqra iyo Alcimraan, ja Alfiil iyo Annucmaan, xa Annaxli iyo Alikhlaas. Waxaa warcelinta saxdii ay sax ku tahay inay tahay markaasi suuratu Albaqra iyo Alcimraan. Dadweyne aad u tiro badan ayaa dabcan kasoo jawaabay oo weydiintaasi warcelin kusoo sameeyey. Waxaynu eegi doonaa markaasi dadkii ugu dambeeyey ee tirada faraha badan leh ee dabcan markaasi weydiinta warcelin kusoo sameeyey inaynu seefarka u xullo. Waxaan hadda waxaan wareejin doonaa lambarada oo ay ku jiraan dad tiro badan oo dabcan dadkii kasoo jawaabay ee sida saxda uga soo jawaabay. Hadda wuxuu wareejinaya inuu kala xulo hal qof uu nasiib u yeesho, maadaama dadka tiradooda badan ay kasoo jawaabeen. Hambalyo ayaanu leenahay lambarkaasi nasiibka u yeeshay ee ah 6539568888 8. Lambarkaa idin wada muuqdaa waa guulaystihii dadkii tirada badnaa ee dabcan kasoo jawaabay warcelinta kusoo sameeyey. Qofkii nasiib u siiyey 6539568888. Lambarkaasi ayaynu barnaamijkan barnaamijka ku xiga la hadli doonaa, isla abaalmarina aynu guddoonsiin doonaa. Hadda waxaynu eegi doonaa weydiinta aad caawa warcelinta kusoo samayn doontaan. Weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan waxay idin odhanaysaa, eega muraayadaha idin hor yaala: Muhaajiriintu waa asxaabtii dhulka Xabashida tegey, ta asxaabtii Madiina ka timid ee Maka timid, xa asxaabtii Maka ka timid ee Madiina timid, xa asxaabtii Madiina. Mar kale aan ku celiyo: muhaajiriintu waa asxaabtii dhulka Xabashida tagtay, ta asxaabtii Madiina ka timid ee Maka timid, ja asxaabtii Maka ka timid ee Madiina timi, xa asxaabtii Madiina. Warcelinta saxda ah waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan. Ba ja xa tuu sax ku yahay. Intaan barnaamijka ka xigay sugi iman doono, waxaan aad ugu mahadcelinaya akhyaarta magacyada xagga dambe kasoo bixi doonaan barnaamijkan qayb ka ah, macallimiintii su'aalaha soo diyaariyey iyo Real Video oo duubista iyo diskudubaridka lahaa iyo tvda kala duwan ee aad kala socotaan barnaamijkan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.